Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Mahad Maxamuud oo loo yaqaano Garyaqaan oo caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, oo ku xirnaa dalka Maraykanka oo dib loo soo musaafuriyey loona keenay magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa diyaarad sida oo saa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo Garyaqaan oo mar qura lagu arkay isagoo garoonka dhex jooga. Faahfaahin iyo xog macluumaad ku saabsan arrintan ayaana muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo shaaciyey xogta baarista horraca ee kiiskii hooyo Soomaaliyeed ee xalay ku hor umushay cisbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhacdadii argagax iyo foolxumada ahayd ee dhacday xalay iyo sidoo kale qaabka wasiirka uu kaga hadlay ayaan falanqayn ku eegi doonaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraadan ugu soo kordha. Haddii aad ku cusub tahay bartan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan marka hore ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa laga soo dejiyey oo timid diyaarad siday Mahad Maxamuud oo caan ku ah magaca Garyaqaan, kaas oo dalka Maraykanka muddo ku sugnaa. Masar Garyaqaan wuxuu ka mid ahaa dadka caanka ahaa ee ka gudbay xadka Mexico iyo sidoo kale Maraykanka aba derbiga ka booday, wuxuuna ku sugnaa mid ka mid a magaalooyinka dalka Maraykanka, waxaana ugu dambeyn gacanta ku dhigay ciidanka masaafuriinta markii xilka uu la wareegay madaxweyne Trump. Garyaqaan oo muddo ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha dalka Maraykanka, doodo badan iyo sidoo kale maxkamadna la horgeeyey, waxaa ugu dambeyn la iclaamiyey la iskuna fahmay in dalka Maraykanka laga masaafuriyo, welibana la keeno magaalada Muqdisho. Garyaqaan ayaana ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la arkayey muuqaalada isaga oo garoonka dhex socda, sidoo kalena ay ku soo dhoweynayaan dad kale oo caan ah, welibana qaraabo dhow ay yihiin Garyaqaan. Garyaqaan dalka Maraykanka inta uu ku xirnaa siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayay arrintiisa, waxaana dadka qaarkood ay sheegayeen in loo haysto wax ka baxsan inuu u soo tahriibay dalka Maraykanka amba uu derbiga ka soo booday, inkastoo ilaa hadda isagu uu si faahfaahsan kaga hadlin qaabka loo xidhay iyo sidoo kale sababihii loo haystay. Waxaana la filayaa magaalada Muqdisho imaanshihiisa in si weyn xaflado lagu soo dhoweynayo loo qabto, sidoo kalena uu ka hadlo qaabka ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxaa jira arrimo kale oo xasaasiya oo aan helayno, kuwaas oo ku saabsan in Garyaqaan suurtagal ay tahay imaanshihiisa magaalada Muqdisho kadib inuu mar kale dib ugu laabto qaaradda Yurub oo uu tago halkaasi, inkastoo ay jiraan xogo kale oo tilmaamaya in ay suurtagal tahay in uu ku sugnaado amba uu joogo magaalada Muqdisho. Laakiin tan ugu badan aba xogta ugu badan ee xilkaska ah ee aan helayna waxay sheegayaan in uusan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya joogi doonin oo uu dib ugu laaban doono mar kale iyo sidoo kale in uu safar u galo gaaridda qaaradda Yurub. Dhinac kale waxaa jira xogo kale oo aan helayno, kuwaasoo sheegaya in Garyaqaan in laga soo bixiyo gacanta Maraykanka in ay sabab u tahay amba ay ka dambeeyeen xubno isaga qaraabo ay yihiin amba ehel xigaan ay isxigaan oo ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tagay dalka Maraykanka. Waxaa jira ila xog ogaale oo aan helayno, kuwaasoo sheegaya in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ay qaraabo dhow yihiin Garyaqaan inuu tagay dalka Maraykanka, kadibna halkaasi uu dadaal weyn ku bixiyey sidii Garyaqaan xabsiga looga soo saari lahaa dibna loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaana horay u cilaamisay in Garyaqaan iyo sidoo kale xubnaha kale ee Soomaalida ee xiran dib loogu celin doono dalka ay ka yimaadeen ee Soomaaliya. Garyaqaan ayaa ka mid ahaa dadkii ka baxay dalka South Africa ama Koonfur Afrika oo halkaasi uu joogay. Dalka Soomaaliya horaan ama mar hore ayuu ka tegey, wuxuuna ku sugnaa Koonfur Afrika oo wuxuu ka mid ahaa dadka halkaasi ka shaqaysta, balse markii ay bilaabatay in dalka Maraykanka si fudud lagu gaaro xilligii ama gabagabadii muddaxiliidkii madaxweynihii ka horreeyay Trump ee Joe Biden, inuu ka mid noqday dadkii ka gudbay wadamada Amerika ee tegey dhanka iyo sidoo kale xadka Mexico iyo sidoo kale Maraykanka ee kaga sii gudbay dhanka iyo Maraykanka ama derbiga ka booday. Waxaa jira dhinaca kale dad kale oo caana oo ku jira baraha bulshada, kuwaas oo dalka Maraykanka ka mid ahaa qaabkii uu ku tegay Garyaqaan oo kale uuna tegay iyagana, kuwaasoo hadda cabsi weyn ka qaba in iyagana la xiri karo amba ay xaalad noocaas oo kale la kulmi doonaan. Waxaa jira dad badan oo isku xifaalayn jireen baraha bulshada Garyaqaan, kuwaasi oo ay haysteen, welibana ay xifaaltami jireen, oo hadda qaarkood ku faraxsan in Maraykanka laga soo musaafuriyo garyaqaan. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo u muujinaya dareen walaalnimo, kuwaasi oo u sheegaya in waxaan ay yihiin qoraal Rabbi, welibana haddii dib lagu soo celiyey dalkiisii Soomaaliya ee hooyo inay tahay wax weyn oo weliba aan la heli karin. Waan arki doonnaa garyaqaan iyo qaabka uu kaga hadlo soo qabashadii loo geystay, sidoo kale qaabkii markii uu joogay loola dhaqmay xabsiga, maxkamadihii kala duwanaa ee la saaray, doodihii loo haystay iyo sidoo kale qaabkii uu ku soo baxayba. Haddii uu hadlo, waxaan arki doonnaa qaabka uu arrintaasi kaga hadli doono. Dhinac kale waxaan eegi doonaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale daryeelka bulshada, Cali Xaaji Aadam, ayaa waxa uu tegey weliba si deg deg ah isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Isbitaalka hooyadii sidoo kale dhallaanka ee Banaadir xalay waxaa ka dhacday dhacdo fool xun oo argagax lahayd, kadib markii hooyo Soomaaliyeed oo fool ahayd la geeyey cisbitaalkaas, lagana soo saaray oo loo sheegay in aanan wax adeega loo qaban karin. Kadibna cisbitaalka albaabkiisii hore, weliba laamiga hore ee isbitaalka hormare dhexdiisa, ay ku dhex umushay hooyada. Hooyada wararku waxay sheegayaan inaysan bilo dhammaysan cunuga oo ay sadka ku siday. Waxa ayna arrintaasi noqotay mid baraha bulshada si weyn ugu baahday, oo muuqaal arrintaasi ku saabsan oo argagax lahaa lagu baahiyey. Arrintanna ay noqotay mid guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay si dareen leh oo xanuun badan ay kaga falceliyeen. Wasiirka oo cadaadiskaasi la kulmaya ayay wararku sheegayaan in uu tagay cisbitaalka, welibana arrintaasi uu kala hadlay maamulka sare ee cisbitaalka. Kormeerka wasiirka waxa uu daranaa si uu u guurgalo dhacdadii lagu faafiyey baraha bulshada ee muujinaysay hooyo Soomaaliyeed oo aanan gurmad degdega helin, welibana sida ka muuqatay ay dhacday mas'uuliyad darro weyn. Wasiirka wuxuu warbixin ka dhageystay maamulka cisbitaalka, dhakhaatiirtii, sidoo kale shaqaalaha ku jira shaqada xilligii dhacdadu ay dhicisay. Sidoo kale wuxuu u kuurgalay faahfaahinta buuxda ee xaaladda oo ay ku jiraan dib u eegista CCTV kaamirada, shaqaalaha iyo sidoo kale diiwaanka bukaan qaadista. Wasiirku waxa uu caddeeyey in dhacdadan aan marnaba la aqbali karayn, maadaama adeegyada caafimaad ee degdega ay yihiin xuquuq aasaasi ah. Sidoo kale waxaa muhiima in dadku ay ogaadaan in cisbitaalkan uu yahay mid dowladeed amba dadweyne oo aanan dadka shacabka ah lagu xanibi karin amba in adeeg loo qabto lagu hor istaagi karin inay bixiyaan dhaqaale. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in marka ay baaritaanka si dhaba usoo gabagabeeyaan, tallaabooyin maamul iyo sidoo kale mid sharciba la qaadi doono. Wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada u xaqiijisay in ilaalinta badqabka hooyadii dhalaanka ay mudnaanta koowaad u tahay, islamarkaana aysan jiri doonin cid laga aqbalayo dacayad halis gelinaysa nolosha shacabka. Dhinaca kale waxay dadku aaminsan yihiin in wasiirka uu iska indhatiray arrimo xaqiiqa oo jira, iyadoo sidoo kale ay jiraan kaamirooyinka CCTV kaamirada inay muujiyeen dhacdada iyo sidoo kale qaabka ay u dhacday, balse aysan dadweynaha guud ahaan loo soo bandhigin oo keliya wasiirku uu sheegayo in isaga indhihiisa lagu tusay. Wax badan in la daboolayo ayay wararku sheegayaan oo xaqiiqda dowladdu inay bannaanka keento ay diidan tahay. Waan arki doonnaa hooyada dhibaatadan ku dhacday oo ay u badan tahay inay ka hadli doonto, iyo sidoo kale dadkii goobjooga u ahaa oo kiiskan faahfaahin doona ama qaabka ay wax u dhaceen. Wararkan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.